Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada, guddoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland, howlwadeennada golaha wakiilada iyo howlwadeennada xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, saxaafadda, asalaamu calaykum mar labaad. Waxaynu soo wadnay maalmihii lasoo dhaafay tababar ama aqoon isweydaarsi lagu lafagurayey xeerarka xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah iyo ka Puntland, oo la iswaafajinayay, shareecadeennana waafaqayay, iyo waxa ay danta iyo masaalixdeena nagu jirto qofka caadiga ah ilaalinta xuquuqdiisa gaarka ah, taasoo ah shaqada ugu badan haddii xafiiskan aynu u dooranay. Mudane Siciid Cabdi Muumin ayaa lasoo bandhigay. Si fiican baynu innaga qudheenu doodii xildhibaanadu uga qayb galeen, su-aalaha la isweydiinayey, caqabaad baa la arkayey, wixii caqabad ah ee soo baxay iyo xalalkoodana waynoo wada yaaliin. Gaar ahaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanuhu arrimaha uu ka hadlay, maaragtay, caqabadaha hortaagan ama fududaynta shaqadiisa, guud ahaan golahana waa qayb baynu ka noqonayna xalintooda, gaar ahaanna xafiiska guddiga gaarka ah ee Marwa Nimco Cabdi Casiis ay maaragtay guddoomiyaha ka tahay ayay haddii Ilah yidhahdo si dhow ay u wada soconayaan, waxayna imaanayaan haddii la yidhaahdo maamulka baarlamanka unbay imaan doonaan. Haddii la yidhahdo hawshii wixii sifo sharci ah dee waa sharci, dood ma leh, sharci unbay loo marayaa. Wixii duruufii ay timaadana waxa weeye qancin bay u baahan tahay haddii la yidhaahdo. Su-aalihii halkan laga raisgareeyey ee ka dhashay ee ahaa xeerka nidaamka guud, waxaan u malaynayaa haddaan khaldanayn inuu dastuurka ka horreeyey. Ha, dastuurka kan hadduuba ka horreeyey waa hore idin la laalo xeerka. Markii dastuurka la sameeyey gabagabadiisa, dhaqangalka xeerka, waxaa la leeyahay xeer kasta oo aan ka hor imaanaya waxa weeye waa laalis ama waxba kama jiraan ama waa la buriyey. Waana xeerarkii militarigu dalka ku maamuli jireen oo xeerarkii sibilku wax ku maamuli jireen oo lasii yara adkeeyey. Waxaa soo hadhay ciidanka. Ciidanku halkan aynu fadhino nabadgelyadeeda aynu ku fadhino iyagaa qabta. Waxaa la rabaa ciidankana amnigana inay qabtaan, xuquuqda muwaadiniintana inay ilaaliyaan. Labadaba waa laisku wadi karaa. Qofkii qof sharciga ka weynaan karaa ma jiro. Qofkii dembi geystana waa inuu dembigiisa la marsiiyaa, maaragtay, ciqaabta uu leeyahay waa inuu qaataa. Taasina waa midda Roomana maalin laguma dhisin, waynu dhismaynaa. Shuruucda waxaa weeyaan waxaa idaacadahay ka socotaa. Horta dadka waxaa marka ugu horreysa awareness baa la samaynaya ciidamada laftigooda. Guddoomiye, waxa colalka haddii waqtigu kuu fasaxo waa inaad ciidamada laftigooda aad siisaa xeerarka xuquuqda. Waxaan u malanaya qayb bayba ka yihiin, component dhan baa qaabilsan ciidamada oo waa lagu wacyigeliyaa oo maxkamadda ciidanka lagu wacyigeliyaa. Haddii aan la yidhaahdo wixii de qofku kibir u sameeye kasna, dee wixii kasdhaaf u dhacana waa kasdhaaf, wixii kas loo sameeyaana waxa weye kas baa lagu xisaabaya. Marka haddii aan la yidhaahdo duruufta aynu ku jirro iyo waxyaabaha inagu xeeranna iyana tixgelinteeda ay leeyihiin. Marka islama simi karo meelaha adduunka ka jira. Waad arkaysaan caasimadeenna waxa ka soconaya, waa la dhibaataa jirta, laakiin waxaynu samaynaynaa akhfu darareyn, marba waxa ugu yar ee maaragtay culayskaa laga dejin karo iyo sida maaragtay arrintaas loo fududayn karo ayaynu samaynaynaa. Xafiiskuna muhim weeyaan, hadduusan muhim ahaynna dastuurkana lama geliyeen, madax bannaanina lama siiyeen, baarlamankuna ma doorteen. Marka wixii kugu yimaada culaysana insha Allahu tacaala waxna waad u dulqaadanaysaa, waxna waa lagula fududaynaya. Culaysku dalkao dhan buu ka jiraa. Marka waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay si fiican u fahmeen dhambaalka ama fariinta xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda Puntland laftigeeda iyo xuquuqda islaamka iyo waxa xuquuq laysku leeyahay. Horena waa u fahamsanaayeen, midana hadda waxay u noqotay carin hor leh ama maaragtay maskaxdu waxay ku samaysay waxa la yidhaahda layli. Halkaa ayaynu maanta ku joojinaynaa, inoo joogsanaysaa insha Allahu tacaala. Tababaradana iyo wacyigelintuna waynu isla wadaynaa, xafiiskana waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.